Waa cutubka taakuleynta ee ka tirsan ciidamada Talyaaniga, afka qalaadna loo soo gaabiyo SIMIG. Halkan oo ah saldhigooda xerada Xalane ee Muqdisho ayay ku saxiixeen mashruuc horumarneed oo ay ugu talagaleen cisbitaalka Lasaleti, qeybta dhimirka oo loo yaqaano Forlanini. Mas-uuliyiinta cisbitaalka Lasaleti iyo saraakiisha Talyaaniga ayaa kulan yeeshay, waxaana ay saxiixeen mashruucaasi. Cutubkan ka tirsan ciidamada Talyaaniga ayaa fulinaya mashruuc la xiriira matoor ku shaqeeya cadceedda oo ay ugu talagaleen cisbitaalkaasi. Majale Rinaldi, madaxa cutubka taakuleynta ee ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho, ayaa ka hadlay ujeedka mashruucaasi.
Finalmente realizzato anche questo ennesimo.
Doctoresa, maanta sharaf weyn ayay noo tahay, maxaa yeelay waxaan aan gaarnay guushii projectigan oo ah mid kooban kuna saabsan sidii biyaha loogu gaarsiin lahaa haanta oo reservoir-ga oo biyaha ku keedinaysa, iyadoo la isticmaalayo bam oo kor geynaya, bamkaas oo ah mid cadceed ku shaqeynaya.
Titoreso Faaduma Macow, madaxa cisbitaalka Forlanini ee Lasaleti, ayaa dhankeeda ka hadashay mashruucaasi iyo muhiimadiisa.
Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay ceel ay inoo dhiseen ayay hadda waxay saarayaan waaskadii kore iyo biyogelinteedii. Sidaa awgeed mashruucan waxaa ku xigi karaa, wuxuu ku xigi doona biyahaas nadiifinteedii oo la nadiifinayo si loo cabo. Marka aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Qaybta dhimirka waay hadda waxay wax ka qabanayaan. Qaybta dhimirka waxaa ku jira ugu yaraan 98 qof oo niman ah oo cudurka dhimirka wada qaba oo lagu daaweeyo meesha.
Talyaaniga ayaa horey u dhisay cisbitaalka Lasaleti oo qeybo kala duwan ka kooban. Ka hor burburkii dowladda Talyaaniga ayaa gacanta ku haysay isbitaalkaasi. Iminkana cutubkaasi ka tirsan ciidamada waddankaasi oo taakuleynta qaabilsan ayaa bilaabay taageero cusub oo ay ku horumarinayaan cisbitaalka Lasaleti ee magaalada Muqdisho. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.